Wahagaag, sidaad ogtihiin, 31-dii bishii Julaay waxaa la khaarijiyey, Allah u naxariistee, madaxii siyaasadda ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waxaa lagu dilay meel aad ammaankeeda loo ilaaliyo oo ku taalla magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba dowladda Iiraan baaritaan ayay samaysay, waxaana lasoo bandhigay natiijada ku aadan qaabka u dhacay falkii lagu khaarijiyey Ismaaciil Haniya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Maraykanka oo maraakiib dagaal ku daabulaya Badda Cas ama badda Mediterraneanka. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xog ku saabsan duqaymo kooxda Xisbullah ay ka fulisay dhulka Israel. Okay, waxaan ku bilaabayaa baaritaanka dowladda Iiraan ay soo bandhigtay ee ku aadan dilka Ismaaciil Haniya. Iiraan waxay sheegtay in dilka Ismaaciil Haniya loo adeegsaday gantaal ah kuwa nooca ridada gaaban, isla markaana culayska madaxiisa lagu sheegay 7 kilogram. Waxay leeyihiin gantaalkan meel dhowba laga soo tuuray. Taasi waxay leyrka ku shidaysaa tuunkii la qabay ee ahaa in shirqoolkan lagu diyaariyey gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale warbaahinta Iiraan waxay baahinaysaa in la xiray ku dhowaad 20 qof oo isugu jiro saraakiil sirdoon, kuwa ciidan oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah, kuwaas oo loo badinayo in wax un ay ka ogaayeen falkii lagu khaarijiyey Ismaaciil Haniya, kaas oo ah shirqool si heer sare ah loo abaabulay. Intaas markaan uga gudubno warka ay soo saartay dowladda Iiraan ee ku aadan qaabkii loo khaarijiyey Ismaaciil Haniya, markan waxaan usoo laabanaynaa wararka ka taagan Bariga Dhexe. Israa'iil waxay ku jirtaa heegankii ugu darnaa. Cabsi badan baa ka taagan gudaha Israa'iil, waxayna isku diyaarinaysaa in ay ka hortagto weeraro uga yimaada Xisbullah, sidoo kale Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan. Saraakiisha amniga Israa'iil oo ay ku jiraan kuwa sirdoon waxay sheegeen in jawaabta ka imaan karta Iiraan ay ka xooggan tahay weerarkii ay hore usoo qaadeen bishii Abriil 13-keedii. Hadda waxaa la leeyahay Iiraan jawaab culus baa ka imaan karta, waxaana Israa'iil ay gashay heegankii ugu xoogganaa, iyadoo taageero ka helaysa dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo waddamo kale, kuwaas oo diyaar u ah inay qabtaan islamarkaana ay ka hortagaan gantaalada xooggan ee ka imaan kara dowladda Iiraan. Sidoo kale warbaahinta dalka Iiraan waxay soo bandhigeen sawirro iyo muuqaallo laga soo duubay goobaha gantaalada laga tuuro oo ku yaalla gudaha dalka Iiraan. Waxaa gadaal looga dhejiyey sawirka Ismaaciil Haniya, waxaana la sheegay in halkaas ay noqon doonto meesha ay ka soo dhici doonaan ama laga soo tuuri doono gantaalada ay Iiraan qorshaynayso inay ku weerarto Israel. Lubnaan oo kale aan usoo laabana. Lubnaan waad ogtihiin, Xisbullah baa ka howlgasha. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay fariin digniina u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Lubnaan, waxaana lagu wargeliyey in si deg dega ay uga baxaan Lubnaan, islamarkaana tigid kasta oo ay heli karaan oo waddankaas uga bixi karaan ay qaataan. Sidoo kaleeto wasaaraddu waxay leedahay dadka aan awoodin in tigidyada iska bixiyaan annagaa ka bixinayna. Qofkii kale ee go'aansaday inuu Lubnaan uusan ka bixin ha raadsado goob gabaada, taas oo ka dhigan in xaalku uu daqiiqad walba isbedeli karo, islamarkaana Bariga Dhexe uu ka dhici karo dagaal dad badan ay ku hoobtaan. Sidoo kale wararka laga helayo dalka Lubnaan waxay sheegayaan in Xisbullah daqiiqado ka hor ay gantaallo ku weerartay gudaha dhulka Israel. Goobo dad rayda ay degan yihiin ayaa la sheegay in gantaalada lagu weeraray. Arrintan Xisbullah waxay tiri waxay jawaab u yihiin weerarada diyaaradaha dagaalka Israel ay ku weerarayaan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin ee ku yaalla gudaha dalka Lubnaan. Sidoo kale Maraykanku maraakiibtiisa dagaalka kuwa ugu khatarsan ee diyaaradaha xambaaraha iyo badda Mediterraneanka uu soo diray. Waxaa loogu talagalay inay ka hortagaan weerar walba oo ka imaan kara Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Iiraan. Wahagaag, waxaan rajaynayaa in wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe aan kuu soo gudbiyey. Haddaba aragtidaada ku aadan macluumaadkan aan kuu soo gudbiyey, suurtagal ma tahay in Iiraan weerar ka culus kii hore ay ku qaaddo Israa'iil, kaasoo khasaaro dhaliya? Aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.